Xiriirka qotada dheer ee aniga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya inaga dhexeeya ayaa sababay inaan si qoto dheer uga wada hadalno arrimahan ku saabsan khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliyana waa dal aynu garab istaagnay xilli ay marxalad adag ku sugnaayeen. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo goob fagaara ah lagu weydiiyey su'aal ahayd: sidee kuugu suuro gashay ama u suuro gashay inaad dhexdhexaadiso Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay dowladaha adduunka oo dhan ku daaleen dhexdhexaadintooda? Su'aashan ama sidii uu u jawaabay madaxweyne Erdogan ayaan rabaa si toos ah inaad u dhegaysato, kadibna aragtideyda qeybaha ugu dambeeya aan geyno hadduu ay baraali ka noqonayo. Soomaaliya waxaan moodnay annaga inaan leenahay oo aan ka arrimino, laakiin hadda fahan uma baan. Waxaa noola sheegayaa dad kale inay leeyihiin oo ay go'aanadeedana iyaga fulinayaan. Dooda meeshaas bayba ku dhan tahay. Waa tahay, soo dhawaada saaxiibada, la wadaaga, share gareeya, inaana soo raacdo isku day. Dhowr daqiiqo soconaya, laakiin turjumaaddu waa isdul taagaynaa. Waa mahadsantihiin. Arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay soo jiitamaysay sannado badan. Itoobiya waa dal weyn, laba jeer ka weyn Soomaaliya, balse waa dal aan bad lahayn. Waxaa xaqiiqo ah inay aad uga walaacsan yihiin in Itoobiya oo dhul intaas la eg leh aynun lahayn marin badeed. Dalal badan ayaa arrinkaa ku lug lahaa sanadadii lasoo dhaafay, laakiin ma aysan awoodin inay xalliyaan. Xiriirka gaarka ah ee naga dhexeeya aniga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sababay inaan si qoto dheer leh uga wada hadalno arrimahan. Sidoo kale waxaynu nahay dal garab istaagay Soomaaliya xilligeedii ugu adkayd. Waynu taageernay Soomaaliya markii ay kooxaha argagixisadu weerarayeen. Waxaynu halkaa ka samaynay maalgashi, waxaan tallaabo ka qaadnay kooxaha argagixisada. Intaasi waxaa dheer, innagoo tixgelinayna horumarka Itoobiya, waxaanu u xaqiijinay oon siinay taageero noocyo kala duwan leh. Waxaynu ku taageernay intii karaankeena ah dhinacyada dhaqaalaha iyo difaaca. Kadib kulan socday 7 saacadood ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaanu ku saxiixnay heshiis soo afjaray khilaafka labada dal. Kadib waxaynu aadnay qolka shirka jaraa'id, waxaynu halkaasi ku soo saarnay ama ku dhawaaqnay go'aanka shirka. Kadibna waxaan u sheegnay inaan booqan doono Soomaaliya iyo Itoobiya 2da bilood ee ugu horreysa sanadkan fooda nagu soo haya. Waxaynu adduunku caddayn doonaa tillaabadan aynu qaadnay. Sidaas ayaanu ku shaacinay go'aankeenna, sidaas ayaanu ugu dhawaaqnay mustaqbal qurux badan oo ay Afrika yeelato. Adduunkao dhanna waxa uu nala wadaagay guusha aan ka gaarnay tillaabadan iyo natiijada aynu gaarnay. Marka aad daacad tahay, niyaddaada wanaagsan tahay, wax walba waa suuragal. Waa tahay, kaas wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo wax laga weydiiyey siday uga sahlanaatay dhexdhexaadintii uu u sameeyey Soomaaliya iyo Itoobiya shirkii ka dhacay Ankara. Dhexdhexaadintan si kooban madaxweyne Erdogan waxa uu ku sheegay inay ka timid saaxiibadiis rasmiga ah Itoobiya ama Abiy Axmed oo ay wada hadleen. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda mudane Fidaal baa dhowr jeer tagay, waa la socotaan. Wada hadalladii qotada dheer aan samaynay dowladda aan saaxiibaha nahay ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah dal aan mar garab istaagnay iyadoo argagixisadu ay dhibaato ku hayso ayaa noo sahashay inaan wada hadal siino, kadibna aan ku guulaysano. Haddaba ma Itoobiya ayaa ku qancaysa wax ka duwan wixii ay ku saxiixday Addis Ababa ama heshiiskii ay la gashay Somaliland? Wax ka duwan miyuu ku qanciyey Erdogan oo waxaa lagu saxiixay Ankara, mise Erdogan ayaa ka dhaadhiciyey Soomaaliya in Itoobiya ay u ogolaato wax la mid ah wixii Somaliland ay ogoleed si howshaan looga farxasho? Yaa tanaasulay? Ma Itoobiya arrinteedii hore ka tanaasushay mise Soomaaliya teedii hore ka tanaasushay? Adiga aragtidaada waa inaa hoos igu reebtid ayaan jeclaan doonaa hadduu eeba raalli ka noqonayo. Ogow, marnaba lama xusin Itoobiya inay go'aankeedii ka laabatay, hadal iyo qoraal toona, laakiin waxaa lagu heshiiyey in marinbadeed siday ku heli lahayd lagala shaqeeyo Itoobiya. Waayeel maalinkii u cabsadaa, caruurna cawadii. Waxaan u malaynayaa madaxweyne Shariif baa hadda kahor ka maqlay. Annagu waxaan baqaynaa hadda maalin. Dalkeenna waxay u muuqataa shakhsiyaad inay la cararayaan, go'aanada keligood gaarayaan, bulshada iyo aqoon-yahanka iyo dadka waxgalka aana waxba laga weydiinaynin. Arrintan aragtideyda mugdiga ku jiro, waxay u baahan tahay in su'aal iska weydiiyo lana caddeeyo heshiiskaas faahfaahintiisa siduu u qoran yahay. Baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyadda dalka idinka saaran, maalmo koobana idiin harsan waqtigiina, sharaf iyo karaamo uga taga dalkan. Laxjecleysiga ka daaya, daljecleysiga aada oo baara ka dooda. Tii maalin hore dhahdeen walwal iyo walaacaan ahaayo, waa saxiixnay, cirkaa lasoo dumihaya, Erdogaanaana difaacaya ku saxiixdeen. Erdogaankii hadda wuxuu idin leeyahay Itoobiya bad siiya. Haddana Erdogaanaana dhahay nin muslin oo walaalkeen waaye, hala saxiixa, wax meeshaas ku qoran ha noola imaanina. Luuqadda diblomaasiga xataa lagugu dili karaa, iska daa hunguri iyo in lagu cabsi geliyo iyo in lagu maaragtay hoosaasiyo wax kale. Waa mahadsantiin, aragtidiina hoos iigu reeba. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale.